Oli tosi mielenkiintoinen puheenvuoro äidinkielestä äsken ja olen samaa mieltä. Jotta opit tuntemaan itsesi, niin sun pitää osata sun oma kieli. Se on tunnekieli.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dablashaday aniga dhan kulayl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Juucjuuc, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiya.
Caano la hubo. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Ujeedka kulanka midowda ururada Soomaalida ee wadanka Finland ay usoo qabanqaabiyeen waxa ay tahay in dhalinyaradeenna firfircoon ee wadanka joogo inaan sii baraarujinno oo aan xasuusino waxyaabo badan ay niyadda ku hayaan, in dhallinyaradeenna iyo booliiska iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinteena inta isku keenno aan istusno oo wax la kala faa'iido oo dhallinyarada la dhiirigeliyo.
Qofka hadduu fahmo meesha uu ka yimid, meesha uu socdo, waxa uu yahay, waa maaragtay gaari karaa hadafka uu leeyahay. Laakiin markuu qofka uu garan waayo asiga identitygiisa, waxa uu yahay dhaqan ahaan, diin ahaan, meesha uu ka soo jeedo, waxay keenaysaa qofka inuu meeshuu ka yimidna wax u tarin, meesha uu socdana uusan waxba ka gaarin, dadka uu la joogana ay isfahmi waayaan.
Ilmaha waa inaa buug u akhrisaan. Guriga aabbuhu uu joogaa, fadhi ku-dirirka iyo khiyaarta aan ka harnaa. Ilmuhu waa inaa hagnaa. Kirjastooyinka waxaa noo buuxa buugag badan, haddana ma qaadano, mana deynsanno, ma u soo akhrino ilmaha. Waxaan codsanayaa walaalayaal, aan iigu dhiiragelinayaa, afkaada hooyo waa muhiim, waa wejigaada, baasaboorka kuu saaran wejigaada waay. Haddii af aadan haysanin, haddaa waxba ma tihid run ahaantii, waayo xiriirka adiga aad leedahay ilmahaada aad la leedahay waa afkaada hooyo. Haddii ilmahaada Finnish ku hadlo, adigana aad Soomaali ku hadashid, isma fahmaysaan run ahaantii. Waa inaa u heshaa luqad. Biyo sacbahada looga dhargaa. Af Soomaaliga waa inaad u heshaa oo meel dheer aad gaarsiisaan. Soomaaligana waa inuu tuki u noqdaa ilmahaada markasta, haddaad guriga joogtid iyo haddaad bannaanka joogtid. Waa xiriirka dhaqanka oo adiga iyo ilmahaada niiga dhexeeya. Waa dhiirigelintaasa aniga niigu suubinaya, waana mahadsantihiin walaalayaal.
Waxa waaye gabdhuhu waa naga fiican yihiin, dhinacyo badan nooga fiican yihiin. Guriga ayagaa ilmihii haya, ilmaha ayagaa koriye, harastuska ayagaa geeye, hooyooyinka keligood ayagaa ilmaha meel kasta la taagan. Dabaal haddaad tagtid, harastus haddaad tagtid, cayaar haddaad ciddii wiilal geysay, banooniga aad dareemi karta. Hooyooyinka meesha ugu yar iskuul haddaad tagtid, vanhempa ilta haddii lagaga yeero, hooyo unbaa taagan. Waxa waaye marka wiilashiina waxaa la rabaa marka kuweenna oo yimidna waxaa la rabaa inay dadaalaan oo aysan ku kalsoonaan keliya taxi inay fuulaan keliya. Waa shaqayso, ceyr ka maaran, laakiin waxa waa hadafkaaga uusan noqon keliya taxi inaad erisid. Waxa bulshadan haddaan rabno in wax ka bedelno, sida Xaawa ay sheegtay, waa inaan injineer helnaa, siyaasi waa inaan helnaa, lawyer waa inaan helnaa, dhakhtar waa inaan helnaa, qof arrimaha bulshada barta waa inaan helnaa, kuratori waa inaan helnaa, sairaanhoitaja waa inaan helnaa, injineer waa inaan helnaa. Sidaasaan bulshada ku bedeli karnaa, dad muuqdana ku noqon karnaa.
Oli tosi mielenkiintoinen puheenvuoro äidinkielestä äsken ja olen samaa mieltä. Jotta opit tuntemaan itsesi, niin sun pitää osata sun oma kieli. Se on tunnekieli. Oli useissa puheenvuoroissa puhuttiin kieli suomen kielestä. Se on myös äärimmäisen tärkeä. Jos haluaa oikeasti päästä työmarkkinoille, haluaa päästä opiskelemaan, haluaa päästä eteenpäin, niin pitää osata suomen kieli. Se on vaan niin.
Aragtiyada oo laga hadlaya ama lasoo gudbiya waxaa ka mid ahayd macnaha iyo faa'iidada ay leedahay luqadda hooyo. Waxa waaye waana asaas wax walba iyadaa u ah. Waxa waaye haddaad mar luqadaada hooyo aysan dhisnayn, wax kalood ku dul dhistid male. Luqadaada waa guri aan asaas lahayn. Laakiin haddana wuxuu sidaas ay tahay, maadaama waddankan aad ku nooshihiin, waxa waaye inaad jaamacad geshid oo luqadda Finishka baratid oo hore u socotid, waxa waaye waxaa kaaga xiran inaad luqadda waddankan iyo luqadaha wax lagu barto tacliinta aad baratid.
Siyaasaddan waqtigan xaadirka westernka la isticmaalo, markii ay aasaaskeedu wuxuu ka yimid horta Greega.
Marka waxaana la dhalatay waqtigii magaalooyinku abuurmayeen oo bolitiga waxay ujeedadu ahayd magaalooyinka iyo hagaajintooda ahayd. Taa wixii ka dambeeyey, nidaamka siyaasaddu waxa weeyaan waa weel lagaga shaqayn karo arrimaha cadaaladda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka iyo wixii la mid ah. Arrimahaasoo dhan si loo gaadhona waxaa loo samaystay weelka ah xisbiyada faraha badan leh. Xisbiyadaasoo xisbiyadu badi midig iyo bidix bay u kala baxaan, inkastoo xisbiga midabta koorkee Perussuomalaisetku uu ahaa mid ajaanib nacayb uun kusoo baxay, laakiin isaga laftigiisu xagga midigta ayuu u batay oo u janjeersamay. Xisbiyadaasina waxaa ay ka imanayaan inay xildhibaano xubno soo sharaxaan go'aan gaadhayaala. Go'aanadaas sababtuna waxa weeyaan haddii bulshada waddanka oo dhan ay hal meel iskugu tagto, ma deeqaya dee baarlamaanadii ma deeqaya. Marka waa in dad ay iska soo xulaan. Dadka ay soo xuleen baa markaa heer degmo go'aanada gaadha, heer qaranad go'aanada gaadha, iyo dee kii heerkii madaxweynaha, iyo weliba imika Yurub ku birno kii baarlamaanka Yurubna kusii jiro. Marka arrimaha
Marka inkastoo runtii halka laftigeeda wax badanu yaalaan oo maaragtay waxbarashadii, shaqadii, arrimihii qoyska laga hadlay, dhaqankii laga hadlay, luqadii laga hadlay, waxaas oo dhan ay muhiim yihiin, haddana waxaa laga yaabaa qaar inaga inaga mido inay awoodaan inay ama wax barteen ama maaragtay ay xiiseynayaan in ay dalkiina wax ka qabtaan oo xagga ay tagaan. Arrinkaas runtii waa fursad aad iyo aad u wanaagsan, waana furan tahay. Qofku wax walba oo uu bartay buu waddankii uga faa'iideyn karaa, ama ururada halkan ka jira buu la shaqayn karaa ee Finishka ee hawshaa ka shaqeeya, kuwa Soomaalida buu la shaqayn karaa oo ku biiri karaa. Idinkaa isu tegi kara oo maaragtay wax ka qaban kara. Macallimiinta waxbay ka qaban karaan, injineeradu waxbay ka qaban karaan, dhakhaatiirtu waxbay ka qaban karaan. Arrimaha marka ciddii xiiseynaysa Sharmaarke ha la xidhiidho. Aniguna wixii marka aan ku kordhin kara waan ku kordhinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaa la yidhi cunsurnimada maxaa laga yeelaa, soo maha? Su-aasha meesha talaba taas. Cunsurnimada dhallinyarada ku dhacaysa maxaa laga sameeyaa? Horta cunsurnimo markaad maqasho waa racism. Racismkana waxa waaye adduunyada meel uusan ka jirin ma jirto. Haddaan hadda marka su-aal yar kale inku soo celiyo, Soomaaliyada aan ka nimid racismnimo ma ka jirtaa, cunsurnimo? Macnaha dhallinyarada caruurtaada ah waxaad ka gubatay in cunsurnimo lagu sameeyo, soo maha? Soo maha? Ka waran gabar adiga kula mid ah oo Soomaaliyad ah oo Muslim kula ah oo kugu kalara oo kugu diina, ama wiil adiga kula mid ah oo kugu kalara oo kugu diina, inaad tiraahdo ku guursan maayo waayo ajibaad taho midgaana? Cunsurnimada ka xun bal ii sheeg. Qabyaalad ah.
Talabaada meesha taasha waxay tahay arrinka cunsurnimada siduu sheegayo weli waa run. Cunsurnimada Soomaaliya taasha iyo tan halkan taasha, ta Soomaaliya taasha aad u xoogan oo aad u xanuun badan weliba. Dad Soomaaliya oo isguursada ayaa la gubay, waxaana lagu gubay cunsurnima lagu gubay. Qabiil wax la yidhahdaa meesha ma yaalaan. Marka taasaan ka dhahayaa. Barnaamijyo kalena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa urur weynahan Musaf inay noo qabtaan.
Akhyaarta galabta adeecday kulanka dhiirigelinta ee dhalinyarada ee wadankan Finland uu soo qabanqaabiyey ururweynaha Midowda Ururada Soomaaliyeed ee wadankan Finland waa wax loo baahnay. Waxaa Ilaahay ka sokow aan u mahadcelinaa intii ajiibtay iyo inta wakhtiga weysay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan ajira ka wada siiyo.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.